Inaan soo gudbino bal tusaalooyin ku saabsan qodobadii aan sheegnay inaan degsanayno, loona baahan yahay qofku inuu degsado. Waxaan soo sheegnay inaan u baahannahay tusaalooyin. Marka insha Allah halkan waxaan kusoo gudbin doonaa tusaalooyin ama su-aalo runtii badan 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 oo ilaa iyo 52 su-aalood oo ay muhiim tahay qofka marka u horeysay aada nolosha wada socotaan ama aada xiriirka wada sameynaysaan inaad, haddii Alla kuu ron yahay, su-aalahaas aada ka wada munaaqashootaan ood isla ogaataan. Noloshan horta la dhisayo waa nolol run ahaantii u baahan qofka bini aadamka inuu baaraan deg weyn ka sameeyo, oo inta uusan samaynin ka hor uu dejiyo qodobo iyo astaamo uu doonayo qofkas bini aadamka uga baahan yahay. Qofkii qodobadaas iyo astaamahaas uu ka waayo ama ay isla fahmi waayaanna, nolosha qofkaas uu iska joojiyo, qof kala raadiya markaas. Marka qodobadan hadda aan sheegi doono runaantii waa qodobo very important oo ah noloshaas aad dhisaysaan, waana qodobo.